بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد.
صدق الله.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين.
اللهم صل على سيدنا محمد
وآله وصحبه وسلم.
أجمعين. ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima.
Magacay waa Maymuun. Kusoo dhawaada channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide.
Maasha Allah. Waa maalinimo Isniin ah. Maanta waa maalin aan ugu talagalnay ahayd markii hore oo jadwalka walaalihii la socday way ogsoon yihiin. Maanta caafimaadka ahayd, laakiin maanta waxaan idiin wadaa marti igu qaali ah. Waa marti muhiim ah, waa marti maasha Allah in badan sugaysa inay channelka ay soo fadhiisato. Muxuu ahaay, Maryamo way soo fadhiisatay, Munooro way soo fadhiisatay, Maymuun in badan ayay sugtay inay soo fadhiisatay barato asxaabta
oo Dhaqaaqa Dhaxashide.
Maasha Allah, maanta waad joogtaa, xaadiraata. Waxaan halkaan ugu mahad celinaa dhammaan walaalaha igu xiran channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Maqnaashaheen yaa batay, laakiin hana loo cudur daara insha Allah. Ku talagal maahan, muxuu ahaay, laakiin waa duruuf, duruuftana insha Allah hana lagu qaato. Waan maqneen maalmahan oo dhan, waa horaan usoo sheegay Isniintii hore wixii aan ku maqneen. Kadibna guri oo intaasoo maalmood laga maqnaa oo isbitaal looga jiro, waa fahmi kartiin shaqadii howsha guriga ku mashquulay. Alxamdu rabbil caalamiin, shukri. Laakiin waxaa mahadle oon rabaa inaan aan la socodsiiyo asxaabta Dhaqaaq Aad Dhaxashida in muddo 3 bilood ah aan guriga fadhinayo oon joogayo oo muxuu ahaay intay hooyo kasoo kubceyso, muxuu ahaay, alxamdu rabbil caalamiin, shukri. Hadda alxamdulillah sidii hore way ka fiican tahay, laakiin muddo 3 bilood eh daawooyin oo isdaba joog ku soconaya aa loo soo qoray. Saddexdaas biloodna marka inaan 24 saacadood yani aan ka warqabo oo minute aan meelna uga maqnaanin ayaa muxuu ahay aan fasax u helay. Marka saas waxaad ula soconaysiin in maanta Naciimo ay tahay 3 bilood hooyo, muxuu ahay, guri joogta ah. Waan ku faraxsanahay, alxamdulilah. Taas markii aan ka gudbo videoyada, waxaan insha Allah aan rajayn doonaa inaan jadwalka sideenii hore unoogu socon doono iyo si kasii badan, maxaa yeele maadaama gurigii aan joogo waxyaabo fara badan oo Naciimo ku saabsana xataa aad la socon doontaan, ogaan doontaan. Iskuuladii oo noo bilowday, ilaan markaan isbaranaynay iskuuladii oo ama guriga lagu shaqeynayo ama fasaxiisa marka uu soo galay aan ku kala maqneen. Hordhac ayaan idinku daalinin. Haddaa nagu cusub tihiin, waxaan dhehaynaa soo dhawaada, aad iyo aadaan idin soo dhaweynaa. Intii aan kala maqneen walaalihii nagu soo biiray, soo dhawaada insha Allah, gacmo furna idinku soo dhaweynaa. Walaalihii hore noola joogay, aada mahadsan tihiin. Wataan isku ogeyna insha Allah channelkii aan wada korsano, ha noqdo channel ballaaran oo walaalaha dhammaantood ay ka wada faa'iidayiin ee anfaco insha Allah. Subscribe ha la yidhaha channelka oo hana loo koriyo. Sidoo kale maxay bixi kaloo lagu dardari jiray?
Suulka kor ha loo taago. Haddaad jeclaatiin, suulka kor u taaga.
Haye.
Haddaa wax rabtid inaa noo soo sheegtid, comment iyo noo soo qor hoos.
Ha ka tegin adoo inta aragtay videogi daawatay haddana comment la-aan ha bixin. Sii share garay, la wadaag walaalaha kale si ay uga faa'iidaan
Fiidiyahan.
Wax kaleeto Meemon adi aad u taqaanidaa jirto oo tiraahid channelkiina aad ku tiraahid oo muxuu ahaaye oo ani aan iloobo, maxaa waa markasta waxaa tirahaa?
Haa, gambaleelkan taabta, qofku u horeeyo taabtana noqo.
Haye, markaas kadib maxaa laga faa'iidaa gambaleelka?
Gambaleelka waxaa ka faa'iidaysaa fiidiyaha inuu kusoo dhaco usi iyo subscribe-ka isla socdaan. Fiidiyaha markuu kusoo dhaco, haddaa subscribe-ka saartid bo, haddoo la socdo bo, xasuuso inaa markas dhag siisid. Markaa subscribe-ka saartid, wuxuu ku fiican yahay gambaleelku ku soo dhaca. Markaas kadibna wixii faa'iido ka rabtid waa helay.
Qofka ugu horeeya oo daawado noqonaa. Warkii aan ku daalin, maanta Maymuuna marti ah ha ahaatee su-aalo ayaa meeshaan diyaar ugu ah.
Sidii Munawaraba aan u wareystay su-aalahaas, aan rabaa maanta in channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashida aan Maymuun ku barano. Walaalo fara badana in badan maalmihii aan soo gelinaynay dabaasha oo qalabka lagu dabaalanayay yay iga soo codsadeen. Marka muddaa kasoo wareegatay, iyadoo aan rabo inaan soo fadhiisiyo yaa haddana un wax aan ku mashquulnay, haddana aan rabo inaan soo fadhiisiyo yaan duruufo kale iyo arrimo kale ay imaadeen. Maanta nasiib u yeelatay, alxamdulilahi rabbil caalamiin, shukri. Maymuun, tumaa tahay? Maymuun waa tuma? Bar asxaabta. Maymuun waa lagu yaqaanaa oo channel aad leedaho lagu yaqaan, laakiin asxaabta Dhaqaaq aad Dhaxashideena ha ku bartaan. Waxaa tidhaha, Maymuun waa tuma?
Maymuun, an Maymuun aa la dhahaa.
Gacmaha iskaga dhig.
Maymuun Maxamed Xasan aa la dhahaa.
Haye, Maymuun ninaas ma leedahay?
Ha.
La wadaag asxaabta haddii aa rabtid. Waa su-aalaha lagu warsanayo dhan, wax oo qasaba ma jiro. Su-aashii aad tirahayd inta ma rabo waa ka boodi karnaa, laakiin midii aan ku warsado waa mid adi raali aa ka tahay inaad ka jawaabto. Ninaas hadaa leedahay, asxaabta ma jecesha inaa u sheegto?
Ah, Maysuun.
Maysuuna lagu dhahaa. Muxuu ahaayey, saaxiibo ma leedahay, Maymuun?
Ha.
Su-aasha labaad waaya. Saaxiibo ma leedahay?
Ha.
Ma noo sheegi kartaa?
Ha. Mami, baabo iyo Mari Munawaro.
Haye, saaxiibadaada ah. Hooyane?
Wayan saaxiibtay aad.
Hooyana saaxiibtaada aad waa. Maasha Allah. Waxaan rabaa marka inaan ku warsado saaxiib khaas ah oo qofka marka qaarkeed maruu emotion yahay, maruu faraxsan yahay, maruu careysan yahay, maruu murugeysan yahay, maruu waxaysan yahay, marba wax waa mar ma jirtaa marka yacni saaxiib khaas ah oo markaa rabtid inaa muxuu ahaay aa la wadaagtid oo kale wax u sheegtid khaas ah oo dhehaysid qofkaan dhegtaan ugu sheegana?
Maamo.
Maama aa saaxiib khaas ah kuwa ah. Waa mahadsantahay, jasaaka Allah kheyr. Maymuun, iskoolka maadadee ugu jecesha duruusta lagu dhigo?
Maadada waxa uu jeclahay xisaabta, labaadna waxa uu jeclahay harqaanka.
Xisaabta ugu jecesha, labaadna harqaanka. Harqaanka wuxuu ku yahay muxuu ahaay xisaabta ugu jecesha?
Xisaabta uu jeclahay, labaad Ingiriis, kadib harqaanka.
Haa, kooga hore waxaa ugu jeceshahay xisaabta, marka labaad Ingilishka, kadibna Harqaanka.
Ha. harqaanka. Kadib cunto kariska.
Kadibna cunto kariska. Way badan yihiin maadooyinka kaleeto. Muxuu ahaay, Maymuun aad ay muxuu ahaay maadada xisaabta ugu fiican tahay. Xisaabta, subxaan Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan u maleynaa inay noqon doonto meelo ay ka fikirayso. Usoo ducooy insha Allah. Qof aad rajadeeda ay u weyn tahay waaye. Maadada xisaabta ay aad ugu wanaagsan tahay, waxayna rabtaa xisaabtaas inay si fiican meel uga gaarto insha Allah. Waa ka gudubnay taas. Maymuun, su-aasha ku xigto, cuntada maxaa yani cuntadee ugu jecesha?
Indomie oo dhudhub lagu daray iyo maraq iyo kadibna pizza.
Baastada Indomie dhadhanaanta iyo maraq iyo biisana waad jeceshahay. Maxaa neceb tahay oo isdhehaysa cuntadan waxaas hadii lagu daro ma rabo inaan cuno?
Mayuuri iyo munakays.
Burnaayuuriga waa bahalka muxuu ahaa la yiraaho, Soomaaliga waxaa lagu dhahaa malana bayturaaf, bayturaaf aa la yiraahaa. Bahalka kaloo munakaiska ay tirin waxaa waaye kuusada. Afcaygu kuusa, kuusa in la yiraha jeclaan laftirkeyga af Soomaali weyni, sababta bahalka oo violet camal waaye. Suurad sawirkiisaan soo saari doonaa maho. Soomaaliya intaan joogo kuma arkin.
Dhexda cadaanka yahay, kor koro maqaarkan wuxuu ka yahay Buluug oo violet violet ah.
Violet. Way neceb tahay Maymuun haddii suugada lagu daro kaas, aad bay neceb tahay cuntadaas, ma cunayso, way ka tegaysaa. Muxuu ahaa, su-aashaasna waan ka tagnay. Tusaale ahaan Maymuun, su-aasha kugu xigto waxay dhehaysaa, lacagaa hadda lagu siiyey, hadda aan kasoo bixiyey boorsada, waa 50 euro. 50-ka euro farta kaa saar. Waxaan ku dhahay maanta gudaheeda inta saacadaha hadda ka dhiman wax ku qabso. 50-kaas maxaa ku qabsan lahayd?
Wax oo fiican aan kusubsan lahay.
Maxaa kamid ma jeceshaa inaad nala wadaagtid wixii aa markaas isla markaas aa dhihi lahayd 50-kan intuu iga beerdaroobi lahaa dhab waxaan ku qabsanaa?
Ha.
Maxaa kamid?
Waa kamid ah Wax aad qaali u ah.
Hey.
Waxaa waaye geed ani aad aa u jeclahay.
Oo markaa soo gadatida insha Allah noo sheegi doontaa haddii hadda aad diyaar u ahayn. Su-aasha ku xigta, Maymuun, diyaar ma tahay?
Ha.
Su-aasha ku xigta waxay dhahaysaa, muxuu ahaay, Maymuunay, maxaad rabtaa mustaqbalka inaad noqotid? Tusaale ahaan professional qof professional ah, professionkii aan laftigeyga xirfadda, yani xirfadda aad rabtid inaad ku shaqaysatid mustaqbalka, maxaa dhihi lahayd? Maxaa rabtaa?
Waa wax Aad iu qaali ah oon markasta oo rabo inaan noqdo oon si fiican ugu dadaalooyo. Waxaan xisaabta ku jeclay saas waa meel xisaabta loo baahan yahay, aad iyo aad xisaabta loo baahan yahay, oona rajadeyda ay tahay oona markii weynaadana ee oo rabo inaan noqdo.
Maxay tahay, Omar?
Waa maamulaha banki.
Maamulaha bangiga, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ku fududeeya. Maamulaha bangiga ayay rabtaa inay noqoto. Kadibna haddii wadanka uu nabad noqdo, waxay aada u jeceshahay inay noqoto wasiirka xisaabta. Xisaabtay aada ugu dadaaleysaa. Waxay rabtaa inay wadankii markuu lagu noqdo ay weynaato, ay wax barato, inay wadankii wax ka qabatay rabtaa insha Allah. Booska waxay rabtaa wasiir Bayle ya. Maasha Allah, soo barbaar. Waxaan rajeynaya insha Allah markaas inay loo baahneen in muxuu ahaay loo hoos tago qof walba professionkiisa inuu meel ku tago iyo xirfadiisa, oo loo baahneen inuu ugaas meel ku geeyo insha Allah. Ugaasna waxba kama taqaaneen. Muxuu ahaayey, su-aasha kugu xigta waxay ku leedahay, Maymuun, ma jiraan wax aad taqaanid oo aad rabtid dadka kale inaad bartid oo markasta ku fikirtid oo rabtid inaad ummadda kale ugu faa'iidaysid? Tusaalaha hadda ardayda adifacaada aad rabtid inaad ugu faa'iidaysid, markaa weynaatid dadka waaweyn aad ugu faa'iidaysid, hadba markaas meesha aad maraysid dadkiina ugu faa'iidaysid, oo adi iskoolka maahan, xataa wax iskoolka ka baxsano aad gooni u taqaanid oo Ilaahay kugu manaysto.
Ha, waa aad iyo aad waxa u aqaano oo weliba maamo aad igu faraxsan tahay, waxaa weliba aad u fiican haa oo ani aqaano waxaa waaye oo rabo dadkeen inaan baro waa sawirka.
Sida artist ahaan wax u sawirtaa, bacdeen mid aan dembi lahayn aan ku hagnaa oo ku hogaaminaa. Maymuun waxay Ilaahay hibo u siiyey ee taqaanaa saas. Haddii ay ku fiiriso adigoo sidaada ah ay sawiraysaa wax alla wixii noocaas markaas ah kalar aa wadato korka muxuu ahaa kuu saarnaa, haddii dhinacaa fiirinaysa, hadaa fadhiseed, suuradda qofka saasay u fiirinaysaa. Haddii qofka uu ka taga laftirkiisa way sawiri taqaanaa, oo taas Ilaahay hibad u siiyey, maasha Allah. Marka waxaan ku guubaabinaa oon ku dhiirigelinaa mid aan dembi ahayn oo sidii yacni geedahu kale iyo alaabaha iyo waxaas inay ay aada u sawirto oo gacanta ku sawirtaa. Qalingeedka markay qaadato saasay wax u fiirinaysaa, si fiican muxuu ahaa ay u sawirtaa. Maasha Allah, Ilaahay yaa kusii hibadaas, lama wada helo. Aniga ma aqaan sawirka. Muxuu ahaa, Maymuun, su-aasha ku xigta waxay ku leedahay, maxaa ka cabsataa?
Waxaan ka cabsadaa maska iyo
Maska iyo
Maska iyo
Wax kalena waa ka cabsataa?
Ah.
Maxay?
Mid oo masmas camal oo badda dhexdeeda kasoo baxan.
Waxaa la dhahaa maxaa, yaxaas wa?
Mid keento masku oo dheerkan.
Abeesada miya? Abeesada crocodile waxa waaye yaxaaska wa yaxaaska. Yaxaaskana way ka cabsataa Maymuun. Yaxaas ma aragtay adi asoo nool?
Asoo nool oo soo biyo agteeda.
Ha.
May.
Ay, Ilaahay kuma tus. Balaa waxaa ka cabsatid Ilaahay kuma tus. Muxuu ahaayeen, su-aashan waan ka gudubnay. Bad waa gashay laakiin maho had kahor? Intee ka gashay?
Mid oo Liido.
Badda Liido, badda Liiday soo gashay Soomaaliya. Maymuun, af Soomaaligaadana maasha Allah perfect waaye, Ilaahay ku xifdiya. Su-aasha ku xigta ku dhaysaa, kalarkee ugu jeceshahay kalarada? Haddii aad jeceshahayna, muxuu ahaay, sababta aad ku jeceshahay haddii noo sheegi kartid. Kalaro fara badan aad jeceshahay, laakiin mid aad isdhehaysid kan calaamad gooni u iileey.
Orange.
Sababtaa ku jeclaat waa ogahay aniga, wax badanaa jeceshahay, laakiin asxaabta le haduu sheegi weyna maho kalaro aad u fara badanay jeceshahay oo kala duwan. Marka qaarkood waxay jeceshahay inay noqdaan, muxuu ahaay?
Roobka oo kuu soo baxo.
Carab dheer aa la dhihi jiray Soomaali markaan joogno, satin gaari waa hadmo.
Ashar dheer.
Ah. Marka oranjiga ugu jeceshahay, sababta aad oranjiga uga dooratay kalarada dhan maxay?
Magacaya saddexaad bal dhahaa burtuqaaliga.
Ah, burtuqaali magacaa saddexaad la yiraa. Waxaa kaloo intoo Maymuun aad u jeceshahay asxaabta rabaa inaan u sheego, Maymuun xilliga oo muxuu ahaay markii samarka laga baxo oo la galo xilliyada oo jiilaalka, geedaha ay caleemaha ka dhacayeen, caleentaas markay noqoto jaalo ee haddana ay noqoto orange aad yacni burtuqaal u ah, geedihii ay saaran yihiin oo weli ka hooban laakiin ay diyaar u yihiin inay hoobtaan, waqtigaasi aad ugu jeceshahay Maymuun, oo xataa muxuu ahay banaanka xilligaas inay u badnaatay jeceshahay. Xilliyadaasna waa xilliyada ay dhalatay, saasay u jeceshahay. Adaan ku siinaa su-aasha ugu dambeyso, maxaa rabtaa gunaanudka inaan noogu soo gabagabayso, maadaama aan rabno inaan soo gabagabayno, ma rabno inuu videoga dheeraado?
Waxaan rabaa hadda inaan soo tuso meeshaan wax ku bar, meeshaan wax ku dhigto cashirada markii liisoo diro, marka soo baxaysa doonaa.
Haye Maymuun, na tusooy muxuu ahaa wixii aad ugu talagashay oo tiri anaa kusoo gunaanada, waxaa idin tusaa.
Ha, maxay kusoo gunaanada oo haddaynin shay waxay ahayd inaan intus miiska aan waxbarashada ku dhigdo ama iskoolka wixii liisoo diro meeshaan ku dhigdo iyo buwaagta meeshaan gashto iyo wixii u baahan yahay meeshaan kasoo baxsado. Waa miiskan ee Maymuun iu qoran tahay, sawirkayna kii yaraana iu dhegan yahay, korsiyaana anaa leh. Viidiyaheen Maymuun imu noor kanaalkeena soo fiirsa. Markaa boorsooyinka daartina waa inaa wax keent si fiican usii ogaatid. Kanaalkeena soo fiirsa, Maymuun iyo Munooro. Ha, inta Maymuuna qoro waa nin sheegi, waa kana hadda waa furaynaa miiska, waa intaas camal kale oo haddii oo saas camal ku celinayo. Intan waxaa igu jira buwaagta iskoolka, kala raheeyey, buwaagta Ingiriiska, shahaadadeydii iyo buwaagta oo sida uu kasiisii vihka oo lagu qoranayo warqad camal, waa warqad camal aad buuxdo, laakiin waxaa qoranaya waxaa u baahan tahay, sida Ingiriis maa loo baahan yahay, waxbar oo xisaabta maa loo baahan yahay, sidii loogu talagalay magacyaal lagu qoran yihiin. Kan waxaa waaye sawir markii u baahanahay aa gashtaa, kansi aa la dhahaa, waa kana.
Feelaa lagu dhahaa af Soomaali, feel waana waa iska muxuu ahay af English, laakiin ha.
Ha.
Maasha
waa kaas. Haddaa rabtiin xayawaanka uu jeclahay inaa ogaatiin oo haddayni ilowni, waa kaas. Haddaa rabtiin in badan si ogaatid, comment kusoo qor kaas wuxuu yahay, markaas ogaa doontaa wuxuu yahay.
Iyo haddii Maymuun ay rabtiin inay marar badan soo fadhiisato channelka oo muxuu ahaay oo Dhaqaaqa Daxasheed.
Dhaqaaqa Daxshe.
Haye, miiskaada kaas markuu yahay, miiskan yaa kuu sameeyey?
Miiskan waxay sameeyey qof aan aad u jeclahay oo qaali ii ah oo Baaba magaciisa la dhaho.
Ha, aaba u sameeyey.
Baaba.
Maasha Allah. Ilaahay idin dhaafo, Ilaahay hanii xifdiyo. Miiska kugu dhegan.
Sidaa ujeedeenba.
Muxuu ahay, anaga hadda alaabtan ma taabo karna maho?
Ha, alaabta ma taaban karno, ileen walaashay yar Munooraa leh. Inta buubateedi waa magaceedan ugu qoran, laakiin diintiina sii dhamaystirtiin wixii oo ku jiro iyo waxay ka dhiyatay iyo buwaagta iyo qalimaanta iyo waxaasoo keenta daartiina sii ogaatiin. Commentiina soo qora daartiina dalbatiin Munoornay Dhaqaaqa Dacshe inay mar labaad kusoo noqotay, mar saddexaad, mar afraad iyo marar badanbo inay kusoo noqoto, ha.
Insha Allah. Intaas
inii sharaxda.
Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Asxaabta maxaa leedahay?
Ha, labada kursiyaasheena.
Inaan video Labadii kursi iyo labadii miis oo wax ku dhiganayseen iyo boorsooyinkiina waa tusteen. Marka cashirka dhamaysatiin, boorsada ku aruursatiin, muxuu ahaay, wixii buug oo biri aa u baahan tihiin, kalandarka iyo jadwalka waxaan ku tusay, muxuu ahaay, Isniintii hore. Meeshaa fiirsatiin, kadibna albaabka agtiisaa geysatiin armaajadii ku taale si aad biri uga sii qaadatiin, insha Allah. Waa soo gabagabeyneynaa, intaasaan uga bixinaa. Waxaan leenahay dhextaalkeeni.
Dhextaalkeeni oo ah Ku noolow nolosha aad doonaysid.
ku noolow. Assalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmatullaahi Mac salaama.